Warree TikTok, maxaad iga qariseen? Waan jiifay. Waa maxay saani? Aaladii TikTok ahayd Aaminyar Hosbitaal baa laga furay.
Naftanba sideeda kugu dhiib.
2 sanuu telefoonka iga qaban leeyahay. Naag aan 10 sano biilayay ayaa nin kale iga raacday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Bilaal Morgal, isku soo noqod wanaagsan maanta iyo muuqaal kale. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal idinka yaabin doona, kaasoo training ka ah dhinacaas iyo TikTok. Reer TikTok oo waashay. War ninkii Aaminyaro ahaa, wallaahi reer TikTok waqti fiican buu soo xasuustay, waqti fiican oy xaaladdu jiq ku wada tahay ayuu soo xasuustay. Hal hees buu soo dhex dhigay oo calaa calaa reer TikTok dhan gebigoodiiba qalibkay u wada rog. Wax ooyayo barooranaya TikToki maahane, wax kalaba ma jiro. Wax ooyaya TikToki baa he. Allah haddaan idinka yeelo, haddaan idinka yeelo. Reer TikTok caadaday leeyihiin baan kuu sheegay. Hal caadaa lagu yaqaanaa bes. Caadadana waxa weeyaan waa camiraad iyo calaacal intaba. Bil ka hor waxaa loo amiray ninkii la dhahay Shamuuri ee 1 millionka TikTok haystay ayaa hadalhayntiisu ay qabsatay TikToka. Maantana Aaminyaray xaaladdu ka taagantay. Aaminyar Hospital ayaa laga furay aaladii TikTok. 3 saniya bar buu telefoonka iga qaban laaya, maxaad saan iigu gashay? Heestan waxaa la qaaday showgii maalinkii ciidda oo waxaa qaaday fanaanka lagu magacaabo Aaminyara. Dhinac markaad u eegtid heestan waa calaacal. Aniga dhanba saan u fahmi waa calaacal. Ereyadeedana waxaa ka mid ah: hiiladaydu baaq weeye, boku jecel yahayn waaye, idareen bal ii fiirso, waa guule, ii fur buugga naxariista. Reer TikTok, waan idiisoo ducaynaa, waan idiisoo ducaynaa, allaha inii sahlo. Dabayshu dhinaca jacaylka hadday kuu qaado, wallaahi waa xanuun weyn. Camiraadii baad ku rooneydeen, aad qof kol keliya haatay madaxa u bixinayseen, saasaad ku rooneyd. Walaalayaal, ma karayno, ma karayno oohinta. Qofkii kaa soo horbaxaba TikTok adoo saas kaga shirshiraya oo ooyayoon, bal ka waran. Hooyadood ma dhiman, aabahood ma dhiman, yacni uu iga tegay, 2 sano iga maqan yahay, 10 sanaan biilay. Haddii lagaa tago mid kale uu ku bedel, waa easy peasy. Maxaad isla wareerinoo kaa oohinayo social media dhan? Maba horta ma aquul maba noqonayso. Ama xabadda aan yeeli waayo waxa weeyaan telefoon saa u qabso, ilin uun iska keen, maba dhici karaysaba. Macnaha telefoonkii ilintu ma isla socdaan? Oohintu waaba arrin iska caadiya, waxbaba maahee. Hablihiibaa mid walba baaq diraya: 2 sano telefoonkayga maa qaban. Raggii ka daran: 10 sanaan biilayo, nin kale iga raacda. 10 sano marka aad biilaysa, ma waalidkaaga, ma hooyadaaba ahayd? Gabadh baan jecelahoo way iga tagto darteed baan u waalan gaadhay. War ano kuwanaan haystaa, kuwan maarki kuwanaan haystaa. Ano habluhu waxaaba la oran karaaba iyagu way iska qalbi jilicsan yihiin, way ooyi karaan baa la oran karaa ee kuwan. Laakiin raggan maxaa waala? Heesta horta haddii dhinac loo fiiriyo, raggay ku habboontahay inay ku oohiso, sababtoo ah iyadu Xaliima waxba ma bixisay, waxunbay cuntaa. Faarax iyadu waxba ma siiso ee waxunbay ka qaataa. Mid ah 10 sanna heestan hadduu arko ama dhegaysto nin 10 sanna gabadh biilayay oo ay siro kaftan ay gacantiisa kaga baxday ama lagaga dulqaaday, hadduu dhegaysto, wallaahi oohintuu horay uga iman. Sababtoo ah aan waxaan is oran lahaa dhinac haddii loo fiiriyo heestan hablaha kuma habboono. 80% waa ragga, 60%na waa hablaha. Haddaba muuqaalkeeni maanta intaasuu ku egyahay. Commentiga fikradaada nagula wadaag, ama oohin soo qor, ama 10 sanaan biilay soo qor, ama telefoonka laga qaban laayay soo qor adiga raygaaga. Muuqaalkana like saar, hadduu channelku subscribe ku yahay subscribe dhe si aad ula socotid muuqaalada dambe. Waxaan samayn doonaa challenge, challenge-ga oo noqon doono inaan isku dayo maalin walba inaan muuqaal soo geliyo. Intaan ku kulmi doono muuqaaladan muuqaalo lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Naftanba sideeda kugu dhiibayo, qalbiga si dhabahoo ku.